Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBS oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka diyaar waxa uu ah inuu idinla socodsiiyo anigoo Asadaam Cabdulaahi. Qodobada wararkayga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddida culimada Soomaaliyeed. Shirka arrimaha Soomaaliya looga hadlayay ee ka socday magaalada Brussels ayaa la filayaa saacadaha soo socda in lasoo gebagabeeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo socdaal ku jooga dalka Biljimkana waxa uu booqday safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Biljimka. Xildhibaan Cabdiqaadir oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay shir laba beelood oo walaala ah uga furmay magaalada Buuhoodle, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee ka dhexaysay xurguf dhinaca qabiilada ah. Wararka dibadda aanu idinku hayno kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saacade kadib kulankii uu la qaatay madaxweynaha Ruushka ku eedeeyey dalkiisa inuu ka dambeeyey khilaafka xidheeyey labadaasi dal. Kaamarooyin casri ah oo lagu ogaan karo qofka bini aadamka dareemadiisa ayaa lagu soo bandhigay waddanka Britain. Qodobadaas iyo qodobo kale ay hadduu Eebba idmo aad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.